Ma noqonayso waxbaan ka hay. War aynu isugu nimaadno miiska, isku wada nimaadno. Harti waa Somaliland weligiina kama
Ninkii waaba tegay ee soo kufiba.
Maayo, waa ka baxay anugu.
Ha, ugaasoo ku soco, ugaaskaan siinaya Xasan. Xasan waxaan ku kursiga yaa
Ilaa ninkaa Maxamed sii, Maxamed Axmed oo qaaday in adeer ninkaasaanu ilma adeer ninkaasa qaadanaya kusoo Maxamed.
Waar ugaas, in araad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta kaleba.
Maxamed Abdi soo gala haddaba. Maxamed oo muurigal waxaa siinayaa Ilka Case, Ilka Case.
Ilka anaa ka horreeyey u hadlay ilka Case anaa u hadlay.
Haye, waaye, ku soco Ciise.
Anaa u hadlay Mustafa, anaa siiya yidhaa hadeer, anaa ka horreeyey. Waan islaamay horta Soomaaliyey. Qabyaaladdu meeshay nigeysanimo dhigto, qabyaaladda iska dhigaanu. Nabadoon baan ahay dhexdiina jooga. Waxaan ilaahay rag yahow, Muuse Biixi qori dabuu sitaa, waa nin Etoobiya u shaqeeyo dabadhilifa. Ninka ha dhegaysanina, isagii Maxamed Gaahin iyo odaygii kale malba uu dhintayba, Saleemaan Gaalgaal horta muu dhintay?
Maya, wuu nool yahay.
Ha, ma maqlin baryahan isagoo meelaha gergariiraya ma arke. Waxaan ilaahay dad ilaahay ka cabsotiin, hubka dhiga. Inta hubka dhigtiin inaan abtigii baa tihiin, ha isdilina mar labaad. Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu mikinisadii isku qaawiyo. Hadduu markan kusoo laamo dharkaba uu daadinayaa. Haddaad
Habar Jecle maxaad ku waaninaysa?
Waxaan leeyahay mar labaad haddaad dooratiin ninka, ceebtiina dibadda usoo baxaysa. Odaygaa oo qaawan oo migirisa dhex jooga oo macatarkii xidhan baad arkaysiin siduu uu isku khabeeyo oo ummadda ugu dhex noolaado, ile qabri buu dul joogaaye. Ha dooranina meelaha ku dhex dhunta muslinkee oo muslim weeyaan ha la yidhaaho. Marka waxaan leeyahay intii uu laayaa nagu filan. Wixii wiil dhintay Soomaali dhallinyar wuxuu godgeeyey iyaan ooyeynaa weli, oo qofkii muslin ahaa weli ma iloobin wixii ka dhacay meesha. Dib dambe dagaal dambe u qaatiin oo qoladan dhigahala ee la dhahaa maaragtay Habar Jeclo, marna Habar Naxaabis, mar labaad haddaad soo yaacdiin annagu dib dambe fideoyaan iga duubaynaa. Kii hore daroon baan diyaarsanay aan igu duubi lahayn dumarkiina iyo raggiinaba. Mar labaad haddaad dagaal soo qaatiin, Habar Jecloy, wax kale oo dagaal qaadaya ma arkayo Isaaqa. Waxaan ku leeyahay kuwan kale ee Oromada ee maadartay Habarawal, iyagu maadartay intan qaylqayliyeysa ee baraha bulshada dhex joogta, waa berigii ay galeen meeshii magaciid, markay qaxeen Balcad bay kasoo raaceen iyo Xarshin iyay kasoo raaceen. Waa Oromadii la qarameeyey. Iyagu inta muslimka ee Jabuuti joogta iyaa maaragtay Sacad Muuse, kuwaana dagaalka ma ogola oo waxay leeyihiin dagaal qof muslina lagu dilaayo ma ogolin. Intan afka maadartay qaylaysa ile dagaal ha la qaado ee Muuse Biixi hareero yaacaysa, isagaa kaabaa Sacad Muusena ma medelaan. Marka waxaan ilaahay dartii ha laysku saamaxo, dalku nabad ha noo ahaado, wiil ha noo dhashay wiil inuu naga dhiman, dagaalka iska daaya. Muuse Biixina xumaantuu wado ee caloosha ka buuxda isagee Maxamed Kaahin, wejigooga dhiigba ka muuqda, wejigooga dhiigba ka muuqda. Ma qoslin ilaa dharaartu dagaalka ay dhacay. Maalin qurahaata iyagoo qoslay ma arkin, oohin baa ilmaa ku joogta. Ragga ayayni lugaha nigu jiidan. Waxay joogaan 80, waxay tareen way tareen, waxay baxeen way baxeen, intay fataaleen way fataaleen, intay dad u jaajuuseen way jaajuuseen. Dhallinyarooy, dantiina garta, walaalkiin ha dilina, nin Soomaaliya ha dilina. Oramaa soo socota, Xamashi baa soo socota. Soomaali waxay u kala baxaysaa Xamashi iyo Oromo iyo Soomaali bay ayay iyo Geeska Afrika u kala baxayaa. Waa la isku dhex dhuumi jiray, haddeeto wixii ka dambeeya sanadkan waa la kala baxayaa oo Abiibaa bayse soo qaawiyey oo kule anigu ilamaa aan Soomaaliya ku soo celiyo. Etoobiyay ahaan jirtay naamuudniyaga qofka soo gashay iyaan ku cayni waan kacsanaya. Waxaan ku idhi maad aragtay Etoobiya Abasiiniya iyo Soomaaliya ahaan jirtuu ku leeyahay. Waa dowladda boqortooyada Etoobiya ka mid ahayd. Uu ku dhaartay inuu soo celinayo Soomaaliya oo dhan uu qabsanayo. Marka wiil Soomaaliyuu naga dhiman, Ilaahay dartii isku saamaxa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Muuse Biixiyo Maxamed Kaahi ha hoogaan. Dhallinyaro ha dagaalamina. Kuwan calan castaa ee maadartay la qarameeyey ee Xarshiniya ka timida meeshaana dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Ee nigu dhex ooyaya iska dhigaya dad Soomaaliya. Soomaali maaha kuwaay, Soomaali maaha. Habar Naxabiisna iyagu dee cashir baa loo dhigay. Haddii cashir la doonayaanna anu daroon baan diyaarsaday aan ku duuba dharaartu dagaalku bilaamo. Waan ka baxay.
Boqorkaan siinaya, boqoroo soo dhow.
Ya boqorkaasi way ku soo.
Anaa qaata Soomaaliya UK.
Haa, boqoroo ku soo.
Anaa ka horeyn.
Maxaa soo boqorka kaa soo reynaa ku soo ku siinaya.
Haa, dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Waa ninkaa halkaa ka hadlaya, waxaan malanaya inuu qoladii maxaa ahayde Ciise Waraabe uu yahay ee berigii dhoweyd hubka xooggiisana soo siin jirtay.
Maxay ahayday Muuse dibadda ka riixaysay maaliyaddii halkaa, maxay ahayday dagaalkaa lagu geliyey Goojacade iyo hubkii iyo rasaastii, walaahi bilaahi tallaahi intaba waxa soo bixinaya Ismaaciil Cumar Geelle Ciise Waraabe. Maanta markii uu Muuse khiyaameeyey ee maxay ahayday meeshoodii maxay ahayday saxaraa laga dhigay.
Maad aragtay Ismaaciil oo Ciise Itoobiya lagu leynaa taageera? Miyaad aragtay Ciise?
Ayaa maxay ahayday oohin iyo baroor meel walba loo soo fadhiistay.
Afka ma Ciise afka ka dhig boqoyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Hadalka inaadeer iga bax Ciise Waraabo.
Ciise Oromo la dagaalamaaye, Soomaali lama dagaalamo.
Inaadeer Ciise Waraabo, hadalka iga bax.
Iyo Canfar.
Haye dee ninka muudka kaga dee UK maxaa qaldan dee ninka muudka geliya?
Anigu meelaad ku dagaalantay garan maayo. Taariikhda waxaad gashay waxaad gudaba cid walba way ku garanaysaa. Taariikhda waxaad kaga xusantay waa lagu yaqaanaa. Waa nimankii lagu mahmaahayay, miyaanu hayn sayidkuu lahaa Ciisaha baktiga hiiga iyo haqay midgaan baale miyaad ahayd? Ma iminkaad dhalatay? Taariikhda waxaad ku xusantay waad sogtahay. Qorina qush kama siin kartid, meelaad ku dagaalantaana ma jirto. Canfar baa kaa tirsataa oo ku dullaysatay oo maxay ahayd deegaanadaadii Itoobiya oo dhan qaaday. Maantana iyadan anugu gacansaar la yeelanayaa, iyadaan soo dhawaynayaa, Saylac Etoobiyaan soo fadhiisanayaa, 130-kaa milyan baan wax ka iibinayaa. Aarkuweysti keligii noola ahaa ee maxay ahayd qolka idinku qufushay sidaa uu maanta hoosta ugu ooyey, wallaahi bilaahi tallaahi hoosta ugu ooyaya. Ninkaa iska qaban weyday oo in badan baad hoos u ooyeysan Ciise Waraaba ile dad dagaalama ma tiidine, dad faraa baruura ku sita baa tiine oo sidaa isu kaaraco maxay ahayd dadkun maxay ahayday dawarsado oo gamcaha hororsadaa tiine, dad maxay ahayday ficil oo dagaalama ma tiidine. Annagaa ninkaa idka qabanayna keligii noolaa ah ee maxay ahayday godadka idiin samaystay ee idin baabiiyey ee idin gumeeyey ee maxay ahayday dalkii aad uga yaacdeen isaga iyo caruurtiisu maxay ahayday meeshan ay gaangis ku noqdeen. Markii horena annaga gacansaarka nala lahaayeen ku shaqaysanan ku xamaalanay ee hubka iyo rasaastaba noo keenayay, maxay ahayday Goojacade nagu keenayay. Hadda ma garanaysaa in adeer waxaan kuu sheegayaa, Itoobiya waa imanaysaa. Sidaa aad maanta dekadiinna ay ku xidhantay ayaa wallaahi bilaahi talahi albaabada lagu laabayaa. Daynkan faraha badan leh aad ka cabanaysaan, waan ogahay inaad waraaqo fara badan soo gudbiseen. Iminka wuxuu marayaa odaygii Ismaaciil markuu meel kasta ka quustay oo kale uu arkay inuu heshiiskani dhaqan gelayo, Saylacna Itoobiyaanka soo fadhiisanayaan iminka horraantooda ay yimaadeenba dalka oo aanu si wanaagsan u soo dhaweynay. Warqaduu soo gudbisay wuxuu yidhi 3 bilyan iyo badh lacag ku dhow ayaa igaga maqan ganacsatada maxay ahayday Itoobiyaanka. Taan dowladda ku leeya waa gaar buu ganacsatadoo keliya hataa maxay ahayd intaas kaga maqanta. War intaa intan urursanaya ilaadeerow nimankaasi meesha ayaanay soo fadhiisan. Halkaasuu maanta maraya, waa ninka halkaa baryadiisu ay marayso. Ana nin aqbalaya ma yihiin, nin maxay ahayd ku jiqsii wadanahay. 3-daa bilyan iyo barhkaa uu sheegaya cirkaa laga eegayaa, dibna lagu noqon maayo. De nimankan dekeda maxay ahayd siiyey intaaba way kala fadhiisanayaan, dibna ugu noqon maayaan. Waxaan kuu sheegayaa in adeer ninkaaga Ciise markay Soomaalida nasabka ah ee maxay ahayd islaysa ee maxay ahayd heshiisa ee waxna dila waxna nooleeya ay wada hadlayaan ay wada kaftamayaan, xiniyo salaaxyo waa soo dhex cararin. Adigu baktigaagii fadho. Soomaaliya waxaad kaga xusantay waynu garananaa. Halkaasaa ninkaa kaga tegayaa. Tan kalaan soo noqonaya maxay ahayd
Boqorow iska daa ninkaasoo ku soo noq.
Tan kalaan inaadeer kusoo noqonayaa war dalkii dee niman ee oday daacun hogaaminayo waa islaayeen, waa la kala adkaaday. Dee Ilaahay dulmi ma qaadee, maxaa yeele wixii ka dhacay meesha waa u wada jeednay. Maantana dee wuxuu farafaraynaya iyo wuxuu wado ee barnaamijyadu wado ee uu doonaya inuu doorashada kaga gabado waanu arkaynaa, waa u jeednaa. War nimankaa Dhulbahanta waxaanu leenahay idinku deegaankiina ku ekaado, idinka yaan laydin soo dhex marin, annagana la soo dhex mari maayo. Inteeda yare sii cawlan ee aan u jeednay ee maxay ahayd la doonaya in la dhex marsado siyaasadaha qaar waa iska qabanaynaa. Deegaanadiina ku ekaado oo aynu nabadda ka wada shaqayno.
Boqorow, nimankan qaaqaawan maxay yihiin? Oo nimankan maxay yihiin? Nimankani maxay waa sheeko cusubtan.
Haa, nimanka yaryar walaa waa niman yaryar oo qariska xoora oo maxay ahayd garaada kusoo dhaweeyo, dee yoonkooda yar dhacsanayey. Maanta dee maalin qayil wanaagsan bay kolley qaateen. Qoladaa yar waa qolo yaroo maxay ahayd dee rinji baabay ismariyeeno, nimankaas halis baabay ku jiraanoo caafimaadkoodaaba halis ku jire. Dad dee maxay ahayd aqoon le baanay hayane. Waxaan ku iri nafsadooda maxay ahayd $50 rinji may siisteenoo may mariyeene.
Waa yarar qariska xoor unbaan in adeer u arkaayo. Dee odaygani waa odayga tabcaanka ee gobolka baas u dhacee, maxay ahayd, lacag buu la wareegayaa. 20 milyan oo dhadhow maanta sitaa uu xaafadda ka soo qaatay Muuse, oo maxay ahayd uu la wareegayaa cid walba. Maxay ahayd, qofkii hor istaagaba, yar iyo weynba, wuxuu odhanayaa yaa waa xisbigaa duulanaysaa carii soo qabay kiishkuunbuu odhanaya. Waxa lagu leeyahay hoostun buu uga dhiibaya 2000 ama 3000 oo dollar, lacag buu la humbaalinaya. Marka waxaan leeyahay, waar dadkaa maxay hayday, dee dadku waa iska baahnaayeenoo dad maxay hayday dalku dee waxay hayday waa xaaladiisu iska bariga dhexe.
Abaaraa jira, abaaro waa run, dadku iska baahan yihiin.
Haa, dee xaaladiisu waa iska bariga dhexe. Waxaanu leenahay lacagtaa odaygu sido iyo kiishashkaa uu la humbaalaynayo ka reeba. Waana ka baxay adeer.
Maxamedo, ku soco, waa mahadsanta.
Walaal baan idiin salaamayaa UK ama inaadan eeg barnaamij baad daadahaynaysaa. Waan ku maqlayaa inaadan waxaan
Walaal baan idiin salaamayaa.
Sug, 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 Mustafa, hadhow jawaab ma jirtay, ay waaji jawaabina, ku soco.
Waa balmuudgal wareedhe daniyow. Horta siyaasaddii Soomaalidu iyo siyaasaddii geeskuba waxay noqotay Somaliland. Marka aad aragto qof ama deegaan ama system inta badan afka lagu hayana waa system looga baqayo inuu adduunka qabsado. Hadda adduunka waxa ugu hadalhayn badan China, saa ogtihiinba. China waxaa looga baqayaa inuu adduunka 2050-ka uu isagu maamulo oo